Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena nagu xiran, kusoo dhawaada janaalkeena. Waa mar kale Mr Fartiina Cooking uuna ii wado alaabtana ujeediin custard ama labaniyad sidaa u taqaaniin, oon ka sameeyey saddex dabaq ama saddex kalar oo kala duwan. Marka I hope inaad ka faa'iideysan doontiin sidaan u sameey doono, insha Allah. Marka hadda custardka nuucan ayaan ku bilaabanaa oo jaalo jaalaha ah ama labaniyada. 3 qaando ayaan ku shuba doonaa iyo wax yar oo biyo ah, koob haafkiis oo biyo ayaan ku qasaa. Marka waa isdhexgelinaa, si fiican ayaan iskugu qasaa intaas. Dabka waa ii shidan yahay oo digsiga ii saaran yahay. Marka hal koob oo caano waaye ayaan ku shubta hadda. Marka waxaan ku darsanaa wax yar oo sonkor ah. Kadib wax yar ayaan isku qasaa intay sonkorta iiga milmaysa, caanaha ayaan qasaa. Marka hadda waxaan ku darayaa waa labaniyadii hadaata aan soo qastay ayaan ku daraa caanihii. Si fiican ayaan u qasaa. Dabka waxay ii saarnaanaysaa ilaa ay iiga soo adkaato wax yar ee sidii cream camal noqoto. Marka waa inaad qastaa, haddaada qasinin way kaa fadhiisan doontaa, waxay kaa yeelanaysaa burtuqyo ama bartuur ay kaa yeelanaysaa. Marka ilaa ay kaaga soo adkaanayso waa inaad ku wadaa qasidaa, saas u qastaa, dabkaagana uu normaal kuu yahay. Marka hadda waxaan sameynaa, aniga laba koob ayaan rabaa inaan sameysto, so waa u kala haafinaa, koob kasta haaf ayaan ku shubaa. Sidoo kale ayaan haddana kalar kale soo qasanaa. Kalarkan ayaan haddana sidii camal usoo qasaa. Marka intaan kalarkan iyo qasaayo oon soo karinayo, koobabkii hadaata aan ku shubtay labaneedii hore qaboojiyaha ayaan sii gashtay, waa iisii qaboobayaan, wax yar inay iisii fadhiistaan ayaan rabaa. Marka sida camal 3 qaando ayaan isticmaalaa, koob biyo yar ah ayaan ku daraa, koob haafkiis oo biyo ah. Sidii camal ayaan usoo qasaa. Marka hadda hal koob oo caanaha ayaan ku shubta meesha iyo labaniyadii aan soo qastay hadaatay ayaan ku darsaday. Waa inaad sidii camal aad u qastaa aad ilaa ay kaaga soo adkaanayso oo sidaa rabtid kuugu noqonayso. Waa inay bahasha aad qastaa qasidaada ka dhaafin. Labaniyad waxay u baahan tahay markasta in gacanta aad ku haysid, saas aad u qastid, haddii kale way kaa adkaanaysaa ama way kaa fadhiisane, burtuqyo ayay kaa yeelanay. Hadda sidaan rabay ayay ii tahay, intaan ka badan ma karinayay. Marka koobabkii oon soo qaboojiyay ayaan hadda la soo baxay. Sida camal ayaan haddana kalarkii kale kor uga shubaa. Marka sidaa hore nigugu sheegay, ani laba koob ayaan rabaa inaan sameysto. Sidaas ayaa markasta u kala habsanaa si aan labada koob ugu kala qaybiyo. Haddana waxaan rabaa kalarkii saddexaad inaan sameysto. Marka kalarkaas ayaan isticmaalaa. Sidii camal ayaan soo sameynaa oo intii step aan hore usoo qaaday ayaan haddana maraa. Marka hadda labada koob ayaan sidaan ugu kala shubanaa kalarkan aan soo samaystay. Kadib waxaan gashanaa talaagada ama finjeerka ayaan cabaar ku heynaa si ay iisoo fadhiistaan ama iigu soo qaboobaan xoogaa. Waa kana maanta sidaan ayuu iigu soo baxay labaniyadii aan rabay inaan sameysto ama kastarki sidaa u taqaaniinba.
Marka buskud yar ayaan korka ka saartay, waa decoration lebes. Haddaad u baahneen yacni ma saaranaysid. Aniga kaliya waan ku quruxsanayay, wax yaroo decoration bes ay iga ahayd. Sida kale sidaan ay iigu soo baxday, maasha Allah, kaa la iska arag. Marka haddii ku cajab gelisay, aad ka heshay sidaan u samaystay, fadlan hanaga iloobin adinkana like iyo subscribe inaad noo saartiin. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay mar walba sida wacan uu noo dhiirigelisid.